Iyadoo ififaallo colaadeed laga dareemayo gudaha caasimadda Puntland ee Garowe, islamarkaasna laysku mari laayahay furitaanka wax kabeddelka dastuurka Puntland, ayna jiraan dad abuuraya colaad aan dhammaanayn kana soo horjeeda horumarka iyo horusocodka dowladda Puntland, ayaa bulshada iyo waxgaradka degmada Bursaalax ee gobolka Mudug waxa ay dhaleecayn iyo eedeymo kala duwan u direen shakhsiyaadka isku dayaya inay markaasi jahwareeriyaan amniga shacabka Garowe iyo dhammaan bareer Puntland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kulankeenna saaka wuxuu ku saabsan yahay arrimo inaan ka mahad celinno aan ku habboon degmada Bursaalax oo aan kosol lahaan jirin oo doorashada dimuqraadiga qof iyo cod 21 xubnood ku dooratay. Aad iyo aad baanu arrintaas uga mahad celinaynaa dowladda maanta jirta oo uu madaxda u yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Aad iyo aad waxaan kaloo cambaaraynaynaa dimuqraadiyaed noo sii socotay iyo hawshii aanu sugaynay in baarlamanka dambena uu noogu soo baxo qof iyo cod. Saaka dadka hortaagan oo qoriga u soo qaatay oo inaan doorasho ka dhicin qof iyo codo oo dimuqraadiya Puntland saaka qoriga u soo qaatay oo Garowe qoryaha ku haya, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Hana ka waantoobeen, ha daayeen. Dalku kuma fiicna in qori lagu qabto oo la yidhaahdo lama shaqaynayo, lamana dooranayo, doorasho qof iyo codona ma dhacayso, dimuqraadiyeedna ma jirto, xoog baan ku qabsanaya, qori baan ku haynaya. Waxaqa maaha. Dhulkan waa loo wada dhintay, waqti dheer baa ragu dhintay. Maanta Puntland asaaskay tahay ilaa asaasayaashii ilaa iyo intii ka soo horreysay oo tani iyo dhul fog u aaday inay Puntland dhalato oo dadkan xor noqdaan oo ay taayahooda ka tashadaan ay gaaraan. Waqti dheer baa loo soo maray. Nimanaan waqti dheer u soo marin maskabadda inta qabsaday, ku lacagaystay, hub ku soo qaatay, maantana weli qoriga dhafoorka inay nooga hayaan oo aan dhaqaajin weyno oo la socodsiin waayo dimuqraadiyadda iyo horey aan u soconno, oo raba maanta gobollada Soomaaliya qaarkood waxa ka dhacaya inayna geeyaan. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, nagumana hayn karaan. Waa in bulshadu kacdaa, waa in reer Puntland kacaan dibad iyo daakhilba, waa in nimankaas si kasta oo looga qaban karo arrintay maanta ku jiraan in laga qabtaan u baahannahay. Waxaan kaloo u baahannahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn maanta waxa ka taagan waa la ogyahay. Ragga maantayto iyadoo halkaa xabadii ka socota haddana Garowga u soo qaatay qoryaha ee dhafoorka uga haya maamulka qoriga, wax loo qaadan kara iyo wax loo dulqaadan kara maaha. Waa la kaco, hana laga dagaalama. Intaasaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan maanta isugu nimid inaanu qabanno kulan, kulankaas oo ku saabsan dhibka jirta Garowe madaxtooyada oo aysan ka jirtin dhibaato iyo qalalaaso aan horey looga bartay horu socod iyo wanaag, taasoo maanta ay ka jirto dhib oo dhibtaas aanaan doonaynin, aanu uga baranay in wanaag iyo kalsooni iyo kugusan iyo kugusan wax kastoo waddanka ka jira awal lagu qabto. Haddana waxaan leenahay gacmo geli jira hoos baa looga dhaqaaya, wixii dhib tirsanayo hoos aan u xalino. Dhibta kale oona haysatay awal meel bayna ka haysatay, walaalaheen xaggooda ay ka jirtay, inaanu haddeer mid kale layna ku furo diyaar uma nihin, mana doonayno, mana dulqaadan karno. Waxaan leenahay haddii dadka la sheegayo ay daacad iyo dhab iyo run ay ka tahay, dadka magacyadooda loo sheegayo waa dad isku dad ah oo isku mid ah oo isku guri ah. Waxaan leenahay hawshan hoosan u xalino, yaan layna kaga faa'iidaysan cadowgii awalba maxaan ku irahdaa aan hortaagnayn oo walaalaheen aanu garabka ka siinaynay yayse maanta looga faa'iidaysan. Intaas aan oran lahayn. Waxaan ku oran lahayn oo kale, Ilaahay ha raajiyey Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Waa ninkii maanta la gaarsiiyey waxaan ku faanayno annagu haddaan nahay degmada Bursaalax aan dhisan weynay kosol qabsi iyo muran iyo hadallo badan ka jireen. Maantana qof kasta si wanaagsan oo qof iyo coda oo xornimo ah 21 xildhibaan ay loogu soo baxday, aan ree hebel iyo magaciis iyo magaciis midna lahayn, qof kasta lagu doortay, qof kasta xor iyo xalaala, qof kasta qofku doonayey, qofku rabay masabkiisa. Maantana aan suganay in loo dhiso inta laga dhiman, in maanta la hor istaago aad baan nooga xunnahay, aad baan nooga xunnahay, mana soo dhoweynayno. Waxaana leenahay dowladda waddanka u talisa, dowladda waa khaldami ka dhaa, laakiin waxaa la rabaa in la yidhaahdo madaxweyne ama dowlo hoos aan wax xallin, hoos wax isugu sheegay, laakiin xabad inaan isku qaadano horena uma dhicin, haddana aysan dhicin baan leenahay, waana cambaaraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhaweynaynaa annagu doorashada qof iyo cod ah haddaan nahay shacabka Bursaalax.
Waxaan soo dhaweynay doorashada qof iyo cod waan u dareernay, waan ku guulaysanay. Waxaan taageeraynaa in doorashadaas qaabka usoo loo wajahay ay u socoto. Waxaan cambaaraynaa oo kasoo horjeednaa oon ka xunnahay in maamulka Garowe, maamulka Puntland in laga hor yimaado, la diido xukunka dowladda iyo dariiqa u socoto iyo horumarka iyo barwaaqada Puntland ay gaadhay in saaka la dumiyo raalli kama nihin. Haddaan nahay shacab ku nool degmada Bursaalax iyo nawaaxigeeda, waxaan diidanahay in Garowe xabad ka dhacdo, in dagaal ka dhaco. Waa ka xunnahay, waa kasoo horjeednaa. Waxaan taageeraynaa doorashada qof iyo cod ah, isdiiwaangelinta doorashada dhacday qaabka u socoto aad baan ugu hambalyeynaa annagu. Waxaan ka hornimid oo ka diidanahay in Puntland dagaal ka dhaco. Puntland waa barwaaqowday, waa horumar bay maraysaa, meel fiican maraysaa. Iyadoo Puntland ay ku wajahan tahay dagaalka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka socda, taageero u muujinaysay in saaka Puntland waxaan is leenahay waa gacmo shisheeye baa soo galay Puntland, gacmo shisheeye meel kasta ka yimaadeen baa soo galay gacmo shisheeye. Marka taageerada gacmo shisheeye marka waxaan rabnaa taageerada shacabka Puntland marnaa. Waxaan soo dhaweynaynaa in la is doorto. Waxaan soo dhaweynaynaa in qofka codkiisa xor u noqdo. Waxaan soo dhaweynaynaa qofku inuu meesha loo mari karo hadafkiisa leeyahay. Waxaan hor taagannahay caburinta laysku caburinayo, shacabka la caburinayo iyo qoryaha iyo barakaca Garowe ka socda saaka. Waan ka horjeednaa, mana qaadayno ciidan iyo calaf iyo awood iyo cod intaan lehna waa taageeraynaa, waana ka hor imaanaynaa insha Allah.
Raxiim bursa Puntland birimo bisinka lagu hayaa, Puntland birimo bisinka lagu hayaa. Annaga soo bixitaanka iyagu maanta wuxuu ku xusan yahay annaga oo degmada reer Bursaalax iyo nawaaxigeeda ah dhammaantayana ka siman inaanu taageerno dowladayada jirta oo uu hogaaminayo Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxaaga la raajiyaan lena madaxweyne, abaabulka aad noo dhistay dimuqraadiyadda doorashada qof iyo coda oo aanu wax badan sugayno, gaawaha u culinaynay, maantana noo hirgashay, gosolkii noo dhismooda noo dhismay. Waxa weeye Ilaahay baa mahad leh, mahadda labaadna waxaa iskale dowladayada iyo madaxweynaha haysta maanta. Waxaan maqlaynaa annaga dagaal meel buu naga haystay, holac baa karayay, inaan ku guulaysano dhaqsana diyaar baanu u nahay, waana rajaynaynay. Waxaan maqlaynaa oo kulligayan dhiigana kiciyey oo aanu kulligaya la caraysannahay oo aanu maanta aanu kulligayo murugo iyo aanu kala kulannay dhibka laleeya wuxuu ka jiraa Garoowe. War Garoowe yaa yimid? Garoowe sow ma aha madaxtooyadii Puntland? Sow ma aha hoygii aanu ku hoyanaynay? Sow ma aha meeshii aanu wax dhiganaynay oo noo ahayd hoyga nabadda? Waxa weeyaan malihin annagu dad degaana oo Daarood Ismaaciil sheegta baa ka ridaya qalalaasee. War waa naloo yimid, xaggee nalooga yimid? Cidda nagu dhex jirta naga bax, dhexdeeda idinma qaado, hanaga faa'iidaysanina, hana dhex gelinina. War Puntland lama dhex galo, ayadaa isku tashata, ayadaa falkeeda ka adag iyo howlaheeda iyo arrimaheeda. War ciddii isku kaya soo dayday ay naga dhex bax, adaa istaqaana naga dhex bax. Waxa weeyaan waxaanu sugaynay dhaqso doorashooyinkii aanu gallay iyo dimuqraadiyadii noo dhisantay iyo xildhibaanadii diyaarka ahaa kuraasta noogu fadhiyey. Yaanu waxaanu sugaynay dowladdii oo guuxaysa oo Siciid Cabdulaahi Deni hogaaminayo. Haddana waxaa leeyahay qalalaasaa hortaagan, qalalaasaa naga qaada, diyaar ma ahina naga qaada.
Waxaan kaga hadlaynaa doorashada ka dhacday Puntland. Doorashada Puntland ka dhacday waa u hambalyeynaynaa, waana Siciid Cabdulaahi Deni waa ku mahadsan yahay. Ha jiro ha joogo doorashada Puntland ka dhacday. Waxaan kaloo leeyahay dhibaatada ka jira Garowe, Garowe dhibaato uma baahna, waa muraayadii Puntland weeye, dhibaato uma baahna, xabad uma baahna, xabadda ha laga daayo, xabadda Sool baa u baahan. Garowe ha laga daayo dhibaatada iyo xabadda ha laga daayo, uma baahna Puntland, uma baahna, umana baa Sool baa u baahan dagaalka iyo in la iska celiyo. Garowe uma baahna dhibaato, uma baahna, waa caasimadda Puntland, waa indhihii Puntland. Intaasaan oran lahaa.